Inaad qof ma xirna dhahay ma jirto. Shalay hadda xalay wiilal saleebaana waceen oo dirdira ah. Shalay ilaa dara baryahan dhan lambarkiisu wuu xirnaa. Markay waceenna wuxuu dhahay taariikh wanaa soo baxayaa, looyar uu qabsaday maxkamaddu, wuxuu leeyahay taariikh 9. Ma fahanti inaadeer? Waxayaa laguu sheegin, wuu xiran yahay inaadeer. Qofka artina weydii.
Bisha Bisha kowdeedu soo baxaa, soo maha?
Yeah, wuu soo baxaa, laakiin damiina lagu soo deeyey, lagu soo deynaya, laakiin taariikh 9 uu leeyahay maxkamadda. Bas waa looyarkiisu wuxuu diyaarsaday.
Maya, wallaahi billah, horta Horta ogaaso Ilaahi subxaana watacaala abaa Ilaahay
Marka dadkan inaadeer waa iska been, waa fiyuusa ka galay inaadeer inay sawiro soo qaataa iska ququslaan.
Hadduu xiran yahay, Ilaahi subxaana watacaala horta ha ka soo baxsho. Garyaqaan raggaas dhalinyarada oo meeshaas ku jira oo afkooda iska waxay doonaan ka sheega oo meesha iskaga baashaalo ahaa, ma rabno inuu annaga u dhibaatoodo. Wallaahi bilaahi tala inaana jeclayn inuu dhibaatoodo. Hadalladu ku hadlo sometimes ma jecli oo kama helo, laakiin inuu cadowgiisa u noolaado, garyaqaan meeshaas soo fariisto, gaarigiisa dhex fadhiyo isagoo faraxsan, adduunka ugu jecla. Beena idin sheegi maayo. Inuu noolaadona waa jecla, inuu xabsi gelina waa jecla, inuu dhibaato ku dhacdina waa jecla. Wax gaara oo gooni ahana cidna uma USA dhibina, dee halkaasuu iska baqbaqlayn jiray, halkaas rag buu iskaga naadheerayn jiray. Kasoo ta gabadha walaashay dhibka ka tirsanaysa, walaalay macaanay, horta bini'aadamku waa isku qaldamaan, maxay ahaydtay, waana isku xadgudubaan, maxay ahaydtay, meel kastana way ka jirtaa. Habaarka aa maanta habaartay hadday ku dhaco ninkaas in adeerkaa ah, maxaa ka faa'iiday? Garyaqaan hadday maanta dilaan oo kow kaga siiyaan, xanuun ku haye iyo baahi ku hayse, bal intaa fikirtid, ma kaa baxeen? Ma kaa baxayso. Hadduu habaarkaasi ku dhaco maanta, yaa oo uu ku dhaco, waa maalin jimcaahe oo waxaa lagu jiraa, maxay ay tahay, bishii barakaysnayde, in adeeray dambeeye kugu taa, aakhirana waa ku naagtagay, aakhirana waa ku naagtagay. Qof islaama haddaa habaartid oo habaarkaagu uu ku dhaco wiilkaas maanta, yaa adoo sooman baa weliba habaaraysaa. Fiiriyaa walaalay, arxan darradu shalay kugu sameeyey, arxamay adaa maanta kasi arxan daranba. Adoo sooman oo bisha Carafe lagu jiro oo maxay ahayd maalin jimcaha ay tahay, inaadani macaanay habaaraysaa wiilkaas. Bal fakar, gadaal u noqo. Inaadani macaanay ha habaarin, u ducee. Haddii qofku ku xumeeya xataa waa loo duceeya. Ilaahayow Rabbiyow xaqa tusiyaa la dhahaa. Weliga iyo Allaha qof muslim ah ha habaarin. Na adeeray macaane, ha u habaarin, way caawin waaye. Hadduu ku dulmiyo oo ku caayo, Ilaahay subxaanahu watacaalaha baa halkaas kaaga aarahay. Haddaad cafin xataa, haddaa cafisidna adaa ajar haysta. Arxamee ina adeeray macaane, astakfiruleyso, ilahna u toobadkeen. Ha habaarin wiilkaas, hooyaa dhashay. Sidaa kaaga uga naxaysid oo kale ninkaa garyaqaana looga naxaaya. Habar baa tirsanaysa, habar baa laga yaabaa inuu biilo adoo kalaa. Sidaad cunugaaga uga naxaysid baa looga naxaaya. Hadduu kugu qaldamay, cafi. Haddaad cafin karin, maalinka yoomal qiyaama sugo. Laakiin inaadan macnaha habaarin qofka haddaa habaartu adoo dilay.
Habaarka
Qofka haddaa habaartu adoo diloo kale soo khatarka ka saaroo kale waa sababta oo hadda isha hadda marka habaarkaaga uu ku dhaco oo uu tago cadaabta, wallahi kabaha lagaaga siimay. Macaani waa ku baryahayaa, Ilaahay u toobadkeen, asagana cafi. Waxaad tirahdaa: "Ilaahay Rabbiyow tooba." Asagana waa cafiyey. Ilaah wax ka qayr badan aniga isii.
Ma dhamaysatay, abaay? Ma Dhamaysatay?
Aan dhameeyo, abaay. Macaanto, Ilaahayo wax ka qayr badan sii, cafisna buu iga yahay.
Ma dhamaysatay?
Dheh ina adeeray intaas macaanay dheh, waana ka bax, soo gal.
Abayo, horta saakay saan u tukaday salaad subax, waan tasbiixsanayay, ma ahane meel iskamaana fadhin. Haddaan qolka Ugaaso aan arkay inuu baalkii furan yahay, waan iska soo qabsaday oo iskaga madadaalinaya. Ugaas marka inay ka hadlaysa aan arkay, been kuu sheegayay, 50,000 oo tasbiixaa marayay meel aan maray waa aqoon waaye, waana soomanahay. Okay, waxaa kuu jirta in adeer macanto owlaadaa dhashay. Gariiqaan inuu qurbo jiro, inuu South Africadiisa jiro, inuu Mareykan jiro, wallaahi markii hore yacni niyaddayduba kuma jirin weligay allahay gariiqaan intaad u tagto aad wax weydiisatid. Wiilala waxay sameeyeen, WhatsApp baa laiskugu imaaday, kuwa way ceeyeen, kuwa lacag baan ku siinaynaaye walaal cawradaada na tus bay dhaheen. Adiga waxyaalo badan, qofka markuu qof u dhiban uu yahay waa lagaaga faa'iideysanayaa. Haddaad ahayn qof iimaan iyo taqwo leh, wax kasta waa lagaaga faa'iideysanayaa. Wuu caytama asaga, waxba uma qaadan, bare bulsho ma keenin, waa ceysa ma dhihin, waa ka tanasule.
Walaal, waxaan u tegay Daahir Cali Sow. Haddana Daahir aan u tegay, Daahir sidii aan rabay iyo si ka wanaagsan uu iisoo sameeyey, waa isoo dhaqay, waan kasoo tegay. Garyaqaan waaba garyaqaane. Waxaan u tegay aniga wasiir dhan anigu u tegay. Waxaan u tegay niman dowladda xildhibaano ka ah, waxaan u tegay nabadoono, intana hadallo xun kama sheegto. Waayo markaa aniga Daahir intaan u tegay aan ka imaaday, in la ixiro uu ku taliyey, haddana la i dhibaateeyo anigoo sokor qabo, cunug yaroo sokor qabo, sokortiisa dhacayso, sanka dhiig ka wada, weli xinjir sankiisa ka wada, inuu igu dhibaateeyo, inuu yacni daqligii asaga uu haysto oo soo galayo koombadii meesha u taalo aniga uu igu dhibaateeyo, inuu yiraahdo weedow waa laga keenay, in asaga la iisoo dul maro. Maxaa koosgareeyey? Waa soomanahay, hooyaa dhashay. Taasna waxaa iiga sii xanuun badneyd oo cunugaas iiga sii xanuun badneyd. Hooyo waxaan ahaa aniga, aabbana aana lahayn, hooyana aana lahayn, cunug yara ay dhashay baabuur lagu dilay, la yiri haddana xaquuq ma lihid oo weel wax lagu shubtaa tahay. Okay, anoo taydaas iska qaba oo dhibkaygaas iska haysta ooba dhinac kasta ka dhaawacan, in aa i tiraahdid afkaagii adinkaaga aan ka nabadgeli waayo, aad i tiraahdid weedow waa laga keenay, inaan taa bara bulshada iisoo fadhiisatid. Maantay yeer nafsi Ilaahay wuu kaa yeersiyaa, laakiin Rabbi kuuma daayo. Qofka mu'minkaana adduunyada korkeeda waa lagu itixaamaa, waa lagu dhibaa, laakiin midda aakhiro Ilaahay uguma daro. Walaal, qof dulminaya haddii aad u tiraahdid, aad u hiilisid, cafisan qofka qalbiyadiisa ka imaanin ama jismigiis aan ka imaanin aad ku qasabto, ma kula tahay adiga laftirkaaga ereygaas inuu dembi kugu yahay? Ina adeer macaanto, waxaad dhahayso iyo dhegtaadii afkaaga waa inay ismaqlaan. Qofka walaalkaaya ma kaa qabataa ereyga aad leedahay? Iska dheh ma aha. Hadda anagoo saan u wada saaran meeshaan, qof unbaa tii Alle inta waqtigiisa la gaarin, tii Alle ay ku imaan kartaa, aniga igu imaan kartaa, qof kale ku imaan kartaa. Waqtigaaga adiga laguma dhihin waqti hebelaa dhimanaysaa, ajasha xalli kasta way kugu soo food leedahay. Laakiin inaad taqwadii iyo Ilaahay ka cabsigaagii aad u dhowaatid, tasbiixdaadii aad u dhowaatid, aa wax kasta wanaagsan. Ma aha qofka inaad fuusto ku dildilso, ma aha inaad iska hadasho. Aniga qofna ma ku xadgudbo, qofna ma caayo, qofna ma dhibaateeyo. Wa ilaa haddaan u dulqaado waayo oo samri waayo, intuu idhahay in lamid ah aan qofka dhahaa. Qofaana aniga intuu idhahay in lamida aana dhihin ma jirto. Been makuu sheegaya, sokoraan qabaa, intuu i qanjuruftaan qanjuruftaa, waana kaaga baxay walaal.
Koraal Yemen.
Ku soco.
Gabadhaas waxa ka dhawaatay waa saxan tahay. Waxay dhahday qofka, waxay dhahday waxaa qalbigiisa ka yimaadaa muhiim ah, laakiin walaalay, waxaan ku weydiiyaa, saxan saxoy, ma og tahay in qofka inaad cafido ay ka khayr badan tahay inaad qofka wax u qaado, oo Ilaahay xaggiisa ay kaaga fiican tahay, kaaga khayr badan tahay inaad qofka ka caasito? Qofka wuxuu kuu sameeya aad ku samayn waa sax, waa ku samayn kartaa, laakiin Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi waxaa kaaga khayr badan adoo iska cafiya oo dir la iskaga cafiya oo maalinka yawmal qiyaama miisaan uu kuu saaro. Halkaas waxaan u dhahay, waxaa tiri qof, waxaa tiri iimaanka shakhsiyadiisa ka timaado oo waxuu ka yimaadaa niyadiisa. Waa sax oo qofka wuxuu sameeyayo waa in malacmaala biniyaa, oo wax kasta waa niyada. Laakiin anagu kumaana qasbinin, qasabna kuguma lihinin. Anigu waxa sheeg baa igu leedahay, waxaa ii sheegi kartaa waxay ka qaldana iga tusi kartaa. Waa gabadh walaashay aad tahay, gabadh igu dhiigaa tahay, waxay ka qaldana ii sheegi kartaa, annaga kaa qaldana kuu sheegi karaa. I know marka inaan qaato ama inaad iska dayana iga falantaa, adna inaan qaato inaad iska daya adiga kaa falantaa. Marka annagu kumaana qasbinin, qasabna kuguma lihid. Meeshaan qofka qasbaya ma jiro, laakiin kaliya waana iyo walaaltinimo iyo wax u sheeg unbay naga ahayd maahane.
Maya walaal, adiga maada ahayn.
Adigana xaasidnimo kuma qabno, qof kalena xaasidnimo uma qabno.
Waxay tiraahday waxaa ku yacni Dhegayso.
Marka
Gabadha waxay i tiraahday, gabadha waxay ereyga ina adeer hadalkaaga adiga ugu wanaagsan, adiga ina adeer hadalkaaga ugu wanaagsanaa oo ma xumeen oo wax yar oo yacni qalooca kuma jirin, laakiin gabadha waxay tiri yacni maanta yoomil qiyaamo.
Musa maxay dhahay?
Okay, taa mid kaa leh marka.
Oldman waa kaa qaaday
Saxansaxoy, waxaa ogaataa qof kasta oo dhib geysta Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Qof kama xaqa gudi karo, qofna qof kama qaadi karo mas-uuliyad.
Dalmarow sug abo sug. Gabadhaanaa ka qancinaya eraygaan eriya. Abaayo, aniga adiga kugu digan maayo. Waxaan kuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha yiri qofka haddaa habaartid oo habaarkaaga ku dhaco, waa adoo dishoo kale. Inaa adeer macaanto ya sidaas ayaan kuu eriye. Anigu xumaatana kuuma dhihin, hadal xarafna in aan ku dhahana uguma talagelin. Adiga ayaan kuu nasteexaynaya. Waxaan kugu nasteexaynaya hadduu ku xiray, hadduu ku dulmiyey, hadduu dhib kuu geystay, hadduu maxay ahaydey, waxaan ku idhi cafi. Haddaadan cafi karin, maalinka yooma qiyaamo sugo. Waxaase kaaga qiimo badanaan ku dhaha inaa cafisid, walaalay macaane. Laakiin qofka in la habaaro inaba meel kuma jirto. Habaaro qofka oo habaarka hadduu ku dhaco waa dembi weyn oo kabaa'ira in adeer macaanto. Fiiri, wallaahi waa dembi weyn in adeer. Weligaa qof ha habaaro intaad noosha. Inuu kugu soo noqday xataa halis u tahay, adi laftigaada inuu kugu soo noqday halis ku tahay. U ducee, Ilaahow Rabbiyow xaqu iga gala, waa ujeeda jidka tusi dheh. Taasaa kaaga qayr badan. Hadda maanta waa sooman tahay, fiiri, Ilahay dartiisa u sooman tahay, dembi dhaaf baa Ilahay weydiisanaysaa. Fiiri in adeer macna, haddana waa habaartamowsaa. Hadduu dembi kaa galay, Ilaahay subxaana watacaala u daa. Ilaahay waxba ma mooga mogta, Ilahay waa u jeedaa. Ilaahay u daa, shib iska dheh, una ducee. Wallaahi ajirka badan baad helaysaa. Dhibka ku haystana Ilahay inuu kaaga naxariisto kaaga qaadaa laga yaaba cafiskada ummaddaas u fiirsay. Intaasaan kuu leeyahay, abbaaya macaanto. Ee anigu adigoo dhibaataysan inaan kugu digtana ma jecli.
Abaayo, dhibkii i haystaba Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu iga dulqaaday.
Waa ku arkay.
Addoonba addoonaa loo soo diraa, addoonkii la iisoo dirana daahiruu noqday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhib ima haysto, waa iska nimcaysanahay. Dhibkii i hayana wuu iga baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sokortana haddii daawadeeda ay hesho, intaa rabtidoo sano aa la noolaa kartaa, wax barbaleena ma laha. Cunuga yarkaana Ilaahayba aa u keenay, Ilaahaygii u keenaana ka bixinayo. Qof kastaana taas qaba, wax barbaleenay wax cusriyana uguma hayda maanta marka. Laakiin qofka bini'aadanka ha ku degdeganin, ha ku Yeer nafsi Ilaahay kuuma daayo.
Iga fiiri. Fiiri, isug isug isug.
Haddii hadalka Ilaahay uu kaa yeersiiyo kuuma daayo. Waxaana ku habaaray xaqay ahayd, waxaana ku habaaray erey xaqa. Aniga maalkayga iyo oraahdayda intaba garyaqaan kulama dagaaldegin, kulama hee baalkii maxaa la dhihi jiray, kulama jaajargarayn dhib. Marka aniga asaga ahee ciilka asaga maanta iga haystaa ku dhahay, wallaahi sama wallaahi wuxuu ii adeegsaday. Dhegeyso, dhegeyso in adeer, wuxuu ii adeegsaday yacni baraha bulshada inuu iigu cod dheer yahay uu ii adeegsaday. Dhegeyso hadda, dhegeyso qaali, ani waxa i gubaya oo dhibka ani i haysta ana og sooma Adi ma ogid.
Inuu hadal inuu hadal xun ku yiri ma ahan. Sug. Irxam, sug. Waxaan ku weydiinaa.
Laakiin ani dhibka asaga uu igu suubiya ani igubaya.
Irxam, waa ku May, waa ku weydiinaa.
Qof meel cidlaa qofka ma habaaro.
Irxam, waa ku weydiinaa.
Qof meel cidlaa qof kagama gubto.
Lama maqla mayaa ogaas?
Ina adeer, in la ixiro, in la idhibaateeyo, ninka ka shaqaynayay mar kaste oo xatee aan sawirkiisa soo qaato oo wax aan ka sheegi maago, isla markaasaa ku dhaha dad ii adeegsanaya, ani dad ii xiga asagu ahaa.
Ugaasa, may maqlaysin horta?
Dhibaato kasta, wax kasta igu suubinaya asagu ahaa. Way wuxuu ii ceersanaya keliya ani wiil inuusan la dhalan, aabbo lahayn, hooyo lahayn, adeeraday xoogaa yaroo lacagaha la siinaayay, waa dad iska reer baadiyaa, garyaqaan ay ku hayaan kaliya sida hadda adinka aa ugu haysiin oo kale, madaxiiya hoos u aadiyaan qofka dhibaataysan oo dhibka loo geystay anigu ahaa.
Irxam, su'aalaan ku weydiinaa abbaay, su'aal.
Wallaahi suma wallaahi yaa ku dhahay, Ilaahow maanta qubad haddaa leeyahaa ku dhahay oo awood aan leeyahaan ku dhahay oo habaarkayga uu kacayaan ku dhahay, Rabul cisaan ku dhaartaan ku dhahday, garyaqaan wuxuu cimrigiisa ku qaadan lahaa uu cinqaab uu ku mari lahaa xabsigu uu ku jiro, insha Allahu tacaala ayaan ku dhahay.
Ha habaarin dee walaalka habaarin dee.
10-ka bir aan soomanahana Ilaahay meel cidlaa igama gey doono, Ilaahay meel cidlaa igama gey doono in adeer
Abaa abaa walaalka waa habaarin, qofkuu bedelaayo ma jiro.
Adeerka waa walaalka, wuu kula dhashay, waa dhiigaaga, ina adeere macaanto. Waan ku baryaynaa.
Ugaas maanta ka hor waa ogeed waa la ixiraayay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Ugaaso, waa la ixiraayay in adeer macaanto, waa la ixiraayay, waa la idhibaayay, waa maqlaysa ugaaso, mar kasta waa sheegaya, waa la ixiraa, waa la
Ilaa habaarka
Ugaasa, gabadha ma xabsiyaa la dhigay?
dhibaateeyaa, saanaa la yeelaa, mar kastaa dhahay.
Abbaay, sug. Igram, sug.
Gabadhaan ma la xiray ugaaso? Xabsi muu dhigan? Ma garyaqaan baa xiray?
Ah, dadaa loo diro, I think waa la xiraa.
Isagaa xiray.
Abbaay, iska cafi, please, iska cafi walaalkaa wey qofka
Soo qaba wiilkaas suldaan ku dhahaa.
Waay Been abaa ma sheegayo qof soomana ahay.
Abaay iram Fiiri.
Waay been aan u sheegayo.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa abaay macanto, fiiri, garyaqaan maa inta lacag kugu bixiyey yiri gabadhaas xira?
Way weydii kartaa.
Maxaase lagu xiraaya? Sababta lagu xiraayo ii sheeg. Maxay tahay sababta lagu xiraayo?
Calasow tegidda aa u tagayaa liigu xiraaya in adeer macaantu. Had 2 sano ani i wermeerinayeen saleebaanka, 2 sano ay meermeerinayeen oo xanuunsanaa. Walaalayaal, haddaad waxba ii qabanayn iska kee daaye, ilma adeerayaal iga leexda. Waay naa daahirkaa ma maqli karno. Waay Daahir markaa taga xataa oo sawiradiisa soo qaato oo u mahad celinaayo aa inta lii qabtaa la ii dhibaateeye. Waay la ii dhibaateynaaye in adeer macaanto.
Hadda garyaqaan miyaa mise waa saleebaan kale?
Fiiri dulanka abaaye ilaahay raali kama aha gabare waxbaa ku gubaya dulankana ilaahay raali kama.
Ma garyaqaan baa inaadeer macaanta fiiri. Wallahi Wallaahi bilaahi tallaa, adiga garyaqaan inayna ii kala sokoyn. Inaadeer macaanto, isku mid baad ii tihiin. Inaadeer haddii lagu dhibaateeyaan kuri ilaahay dartiis ku daa.
Okay, fiiri, saxan saxo saxan saxo mii maqashaa inaade?
Laakiin gabadhaas wiilkaas walaalay macaane, waa ku baryahaya, ilaaha kugu dhaashee, ha habaarine, iska daa. Inaadeer macaane, waa ku baryaa, ilaah dartiis iskaga dhaaf. Ana ma jeclo qofka la habaaraayo.
Habaarkayga Aniga habaarkayga aad sheegaysaa maantay masjidka ugu weyn oo agtayda ku yaalaan ku dhahay, waxaa la dhahaayaan ku dhahay ilaahay kuma sama diiday, masjid weyn waaye. Masjidkaasaa tegayaayaan ku dhahay, faatixada hal ii maraan leeyahay, muraadaan leeyahay, muraadkaygaas ilaahay inuu ii aqbal. Afar masaajida dhexda kaga jira ayaan ku dhahay. Afar masaajidaan dhexda kaga jira.
Okay, marka hadda okay, ma wiilka, okay, ma wiilka waxa u bixinaya inaa habaarto?
Ilaahay rabbilciisa ku dhaarta waa maalin jimce, afartaas masaajida u taga ayaan ku dhahay, sababtoo ay wuu i dhibaateeyey.
Okay.
Abbaa igrame sug sug ogaaso.
Wuu i dhibaateeyey, wuu i dhibay, wuu i dhibaateeyey.
Igrame igrame fiiri.
Ase iyo bulubeelka ninka la leeyahay waa i dhibaateeyeen, Maalkooda igu dhibaateeyeen.
Igrame dhegeyso abbaa, dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso inaadeer dhegeyso. Afarta masaajid oo dhexda kaaga jirta intaad tagtid, ilaahay inuu sokorta kaa dulqaado, cunugana kuu hagaajiyo u bari. Kan ha u baryina, waxaan waa adduunyo, iska daa. Subxaana watacaala afarka masaajid u tag, waxaan leedahay dan baan leeyahay, hala isiiyo. Markii lagu weydiiyana waxaa tiri ilaahay subxaana watacaala inuu cunugeyga iyo caafiya, ana sokorta iga dulqaado, iigu duceeya dheh. Walaalay macaane, qof inaad dhibaataysa masaajid ha ugu tegin, ilaah baa kugu dhaarsiiya. Suldaan soo qabo, suldaan wiilka ku dhahaayo. Ogaasha, suldaan soo qabo wiilka dhahaayo. Ogaaso, ogaaso, ima maqlaysa miyaa?
Okay. Okay, dhegeyso sansaxa. Okay, sansaxa, mii maqashaa inaade?
Ogaasay Hal mar suldaan soo qabo adoo raalli.
Suldaan soo qabo. Suldaan Suldaan soo qabo.
Okay, mii maqashaa inaadeer? Inaadeer, hadda ma waxaa leedahay masaajidkaan aadayaa, garyaqaanana habaarayaa oo hadda wax u bixinaya maa leedahay inaadeer? Bas inaadeer, wax fiican miya hadda? Wax fiican maahan. Waa ku baryaa inaadeer, iska dhaaf, walaalkaa weeyaan, walaalkaa weeye, cadow badan uu leeyahay. Social media dhan hadda waa aragtay, mid kasta sawirihiisa wataa, challenge waxay sameynayaan, qosol iyo balaayay soo dhigayaan. Inaadeer, hadduu aniga naga maqan yahay, aniguna maqan yahay wiilkeena. Hadduu dhibaataysan yahayna, anigoo naga dhibaataysan yahay. Inaadeer, waa ku baryaa abaayo, ha u soo raacin dadka maanta garyaqaan dee maanta ilaah kuma ha u soo raacin inaadeer.
Hal mar, hal mar idinkoo raalliya, hal mar idinkoo raalliya dhammaantiin, wax yar idinkoo raalliya. Horta hal mar waxaan hal mar kana dhegeysan idinkoo raalliya.
Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, ha dulminin haddaad awood leedaho maanta.
Dulmiga ma fiicna. Gabadhan say sheegaysana waxay dhahdaa shalay waxbuu i dulmiyey, laakiin walaalay, habaarka waxaa kaaga khayr badan qofkaas hadda sida aa sheegtay. Horta waa sax, habaarka maanta wax wuu ku yeeli karaa ilaahay, laakiin habaarka aa habaartay qofka bilaadanka waxay la mid tahay adoo dhib u geystay, dhibaana u geystay sida saacadda qofka habaarto, laakiinse asagana dhibkuu kuu geystay ilaahay baa kula xisaabtamaya. Adigu kaa qof u geystana ilaahay baa kula xisaabtamaya. Shar iyo khayr camalka adigu aa samaysato aa mar kasta kaa horeeya. Adduunkan qof kasta waxa raacaya oo la kaliyoobaya waa camalkiisa. Hadduu suubanayo, hadduu xumaaba, asagaa kula kaliyoobaya. Annagu walaalkeen maanta kaama jeclin, kaama xigno, waa nin walaalkaa, aduguna walaasheenaa tahay.
Laakiin keliya waxaa ku niri adduunkan maanta waa la joogaa, laakiin waxaa kaaga qayr badan aakhiro. Asagoo sababta adduunkan maanta wax kasta waa heli kartaa, laakiin aakhiro wax walba ma heli kartid, awood ma lihid. Maanta camalkaagaa shaqaynaya, ducaa waa ducaysan kartaa, Ilaahay baa wax wanaagsan weydiisan kartaa, Ilaahay baa waxaad jeceshaa ka baryi kartaa. Laakiin qof bil'aadana oo kula mida inaad tirahdo maanta habaaraan habaaraya, oo asagoo maanta iga liito xabsi ku jira maanta aan ku digana oo habaaraya, walaal macaan, wax fiican maahan, xumaatana nagama ahan. Kaliya waxaan jecelnaa wanaagaaga. Annagu waxaan rabnaa wuxuu kuu geystay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowma qiyaamo inuu miisaan kuu saaro. Ilaahay dhibaato kaloo ku haystay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga furfuro, sababta adduunkan wax iska cariiriya. Halka sano adduunka la midab waxay la mid tahay maalin yowma qiyaamo, hal maalin kaliya halka sano adduunka dhan haddii loo qaybsho waa hal saac oo waxaa dhammayn ay la mid tahay oo adduunka aad joogtay la mid tahay maalin qiyaamo la mid tahay. Walaal macaan, waxaan waa adduunyo, waa laga tegayaa, waa lagu kala hormarayaa, Ilaahay xaggiisa lagu kala sarreeyaa, Ilaahay agtiisa lagu kala weyn yahay. Walaalay, nafteenna iyo nafteenna iyo nafteeda wax u dardaarmayaa inay wanaagga ka shaqeeyaan, Ilaahay agtiisa wax dhigtaan, Ilaahay agtiisa wax geystaan. Meesha lagu kala hormaraa, lagu kala sarreeya waa Ilaahay agtiisa. Xumaata kuma qabno, dhibka kugu dhacana Ilaahay subxana watacaala shalay wuu kaa soo bixiyey, oo hadda adaa sheegto Ilaahay wuu kaa soo bixiyey. Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ma xiranto, ma buuxsanto, ma ranbaranto. Kaliya waxaan kaa rabnaa si walaaltinima, wiilkaas walaaltinima, Ilaahay dartiisa inaan isaga cafiyid. Waa sooman tahay maantay, maalmo khayr badanaa lagu jiraa oo Ilahi subxana watacaala uu ku dhaartay, Qur-aankiisa ku sheegay yooma Cashuuraa, maalmihii khayr badnaa waaye oo Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisa ugu dhaartay oo walfajri walayaalin cashriga washafci walwatri Ilahi subxana watacaala dhahayo waaye. Marka walaal macaane, annagu waxa wanaagan kula jecelnaa inteenaan meesha saaray intana daawanaydaba wanaagan kula jecelnaa. Wixii shal lagu geysta annagoo raalli kama nihinin, ma rabno. Waa dhib annaga nagu dhacay, waa dhib adig kugu dhacay, haba ku sii xanuujiya adiga dhib kugu dhacay waaye. Laakiinse walaal macaane, ha la mid noqonin, ha ku daysanin, ka fiicno si Ilaahay subxaana watacaala maalinka yowma qiyaamo miisaan kugu saaro. Ilaahay dhibaato kaloo ku haystay oo qof addanka wax kasta ka dhaca, Ilahay subxana watacaala dhib kaloo ku haystay Ilaahay uu sida Ilaahay kaaga gudo. Intaasaan ku leeyahay maahane, xumaantaana kuu qabinin, wax kaleana kuu qabanin. Intaasaan uga soo baxa. Waa maasanta walaal macaan sida noo dhegaysatana.